Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdega wuxuu isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah oo dalku uu wajahayo. Fariin loo diray xildhibaanada ayaa lagu sheegay in kulan aan caadi ahayn uu beri ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa muhiimadda iyo degdega arrimahan looga hadlayo kulanka uu leeyahay. Kulankan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si faahfaahsan wuxuu uga hadli doonaa xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, isagoo si gaara diiradda u saari doono go'aanka ay Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, tillaabadaas oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid si toosa halis u gelinaysa madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka, kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in xildhibaanada lagu wargeliyo dadaalada diblomaasiyadeed ee socda, islamarkaana lagu helo mowqif qaran oo midaysan oo baarlamaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaataan.